Dhaqanka afraad ee tanaad maalin walba yeelatahay waana jimicsi samaysa weeye. Jimicsiga kuma lihi gym gal, kubadda aad, waa wax wanaagsan haddaad intaaba samayn karto, laakiin jimicsiga ugu yaree tahay inaad la timaada waa inaad socod aad samayso 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waa inaad maalin kasta aad socotaa. Socodkaasna waa inuu noqdaa mid aad dhididayso oo aanu noqonin socod dabaysha ay ku riixaysa aanu noqonin. Dumarkii oo kale waxay ku odhanayaan, ma awoodno inaan anagu soconno, gurigaaban jooga, xaggaan marmaraa. Waxaan leenahay, adeegga marka aad doonanayso, meesha aad adeegga ka soo qaadato sekado dhowra kasoo yara wareeg, dhinacaa ka bax, deedna soo yara dhowr sekadood xaafadaha intaad soo yara marto kabacdi dusha kasoo wareeg, markaasaa dabeedna aad helaysaa socodkii aad u baahneed. Qodobka lixaad waxa aad samaysa waxaa leeyahay, qodobka shanaad, wakti go'an oo aad shaqaysana samee, wakti go'an oo aad nasatana samee. Maalin kasta waxaad u baahan tahay waqti aad nasato, maalin kasta waxaad u baahan tahay waqti aad shaqayso, marka laga yimaado jimcaho aad fasaxaa tahay. Sidaa awgeed waqti go'anna shaqee, waqti go'anna naso. Mid ka mida waxyaabaha xanuunada nafsiga iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada maskaxeed inoo kalifay waxaa ka mid a markii aan samaysan kari weyno waqti go'an oo aan nasanno. Matalan waa macallin qur'aan weeye, subaxii salaada horuu kalahaya, malcaamadiisiibuu aadaya, 12-ku ka soo baxaya, guriguu imanaya isagoo kulul, wuu qadaynaya, 2da duhurnimo haddana malcaamadii dib ugu noqonaya, maqribku ka soo baxaya, bacdalmaqrib buu malcaamad kaloo dumar gelaya, 8da habeenimo online yar meel ku shooqinaya. Goormuu markaa qofkaasi nasanaya? Ma nasanayo. Qofkaasi markii uu nasan waayey, xaafadiisi markuu yimaado wuxuu imanaya isagoo dhiigkar qababa imanaya, oo dabeedna islaantu hadday in yar la hadasho saddex dalqadood baa kasoo horreeyaba. Ciyaalka yaryar hadduu waxaasoo dhiigkar baa ku dhacaya. Waalidiin badanna waxa koonaya dhiigkarkii macaankan aan qabo ubadkaygaa ii sababay. Innaguna waxaynu ugu dhaaranaynaa ubadkaasi inay beri ka yihiin macaanka iyo dhiigkarka, isagaa isu keenay, laakiin ubadkaa yaryari mas-uul yow kama aha. Qodobka lixaad, walaalayaal, waa inaad samaysataa wakhtigaaga intaadna nooshahay waxyaabaha aad jeceshahay ka shaqee, waxaad jeceshahay ku raaxayso, waxaad jeceshahay qabo, dad aad jeceshahay la joog, wax aanad jeclayn ha samaynin, hal mar mooyaane. Waa haddii shaygaas shay cibaadaa yahay, dee nafta in badanoo ka mid a hawadeeday raacaysaa, ma jeclo wanaagga, ma jecla. Marka markaasoo kale mooyaane, laakiin shaqada aad qabanayso, waxaad ku raaxaysanaysa, dhammaan waxaasoo dhan ha noqdaan waxay naftaadu ay jeceshahay. Lixdaa caado wuxuu soo hoosgelayaa ciwaanka guud oo ah caadooyin iyo dhaqamo maalinla ah samayso. Lixdaa caadona maalin kasta inaad samaysto, mid ka mid a haddii ay maqan tahay, caafimaadka maskaxdaada wuu yaryahay. Lixdaba ku dadaal inaad samayso. Dhaqanka labaad, yacni qodobka labaad waxa weeye, qofku waa inuu bartaa sida stresska iyo culaysyada nololeed loola dagaalamo. Sidee baa loola noolaadaa? Inta badan tababarada markaan ku jiro dadka waxaan weydiiyaa, marka aad islaantaada isku dhacdaan ama caruurtaada aad kala cadhooto, halkeebaad ka dareentaa culayska? Yacnii dhibaatadan, cadaadiskan kugu soo kordhay ee cadhadan kugu timi, jidhkaaga xubinteebaad ka dareentaa? Dadka qaarkood waxay dhahdaan, waxaan ka dareemaa madax xanuun saa'idaan dareemaa. Saa macnaheed waxay madaxuu ka dareemaya. Dadka qaarkood naqaskaa qabtaba, markaa uu cadhoodaabuu naqaskuwa qabanaya, dabeedna markaasuu firfiriglaynaya. Dadka qaarkood wadnaha xanuunaba, dabadeedna waxaa la odhanaya inantii way dhacday, inan baa laga cadhaysinaya, way dhacday baa la odhanaya. Marka dhacninkan waa maxay? Waa calaamad uu tusinaysa meesha uu culayskan maskaxeed qofkan uu dareemayahay jidhkiisa meesha uu ka muuqanayo weye. Okay, qodob labaad, marka aad cadhooto ee aad culayskaa nololeed aad dareento, ee cadhadaasi ay ugu ka mid tahay waxyaabaha uu qofku uu dareemo aad dareento, maxaad samaysaa si dhibaatada iyo culayska aad dareemaysaa uu kaaga yaraado? Waa su-aal labaad weeye. Dadka qaarkood, khaasatan dumarka oo kale, waxa ka odhanaya waan sheekeeya ama waan hadlaa, waan hadlaa. Dabadeedna odaygeedii bay isku dhacayaan, halkanay fadhi yaru la fadhiisanaysaa, waxbay saa ugu afrogaysaa. Raggii maxaan leenahay? Dulqaad ha la yeesho. Iyagoo aynu dumarka laftooda u sheegayno inaanay dhaqan wanaagsan aanay ahayn inaad ku nafisto marka aad cadhooto inaad hadasho, waayo marka aad cadhooto wax kastaad ku hadlaysaa, wax kastoo aad ku hadashaana qofkaagibuu kaasii fogeynaya, reerkiina masii dhismayo. Sida awgeed qofka waa inuu yaqaanaa marka uu culayskaa uu dareemo, cadhadaa uu dareemo, meesha jirhkiisa ka mida ee uu ka dareemayo, sida uu uga falcelinayo iyo waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo si uu u nasto. Dadka qaarkood way seexdaan, dadka qaarkood marka ay cadhoodaan cuntada isku mashquuliyaan. Waad aragtay nin waxa weeye muxuu ahaa askari ama nin kale oo dadkan daraagad waxaa qaadka sigaarka cuna baad isku dhacdeen. Marka aad isku dhacdaan wuxuu soo qaadanaya xabad sigaar u shidaya iyadoo lagaa hayo. Wallaahi waxa weeye xabadda sigaarka muxuu ka raadinaya? Nafis buu ka dhex raadinaya.
Dadka qaarkood sigaarkii waxaan cabin xanjay soo qaataan. Iminka markaad imtixaanka aad u fadhiisato, xilliga imtixaanka markaad gelayso, dad badan waxay soo qaataan xanjo. Xanjada muxuu cunayaa? Culayskan uu dareemayo iskaga yaraynaya. Soo sax maa intaasi? Marka waa kaa. Sidaa awgeed ku dadaal waxa weeye arrimaha noocaas oo kale si aad u xalinayso. Mid ka mida dareemada bani aadamka oo dhan ay ka siman yihiin waa cadhada. Maadaama cadhadu ay tahay dhaqan laga wada siman yahay ay tahay, qofku waa inuu yaqaanaa cadhada sida uula tacaali lahaa. Waa inuu garanaya, waa inaad garanaysaa cadhada sida loola tacaalo. Nabigu sala Allahu alay wasalam ninkii saxaabigaa u yimi muxuu ku yidhi? "Rasuulka Ilaahay, ila tali." Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, "Ha cadhoonin." Ha cadhoonin macnaheedu maaha weligaa yaana cadha kugu soo dhicin. Bani aadam baa ta, waad cadhoonaysa, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad barato cadhada sidee baa loola tacaalaa. Waad cadhootay, shaydaanka iska naar. Waad fadhiday, istaag. Way kaa bi'i weyday, soo weysayso. Mid ka mid a dhaqamada quruxda badan waxaa ka mid a eegista cirka. Cirka iyo daruuraha iyo daawashadoodu culaysyada maskaxyada qofka uu dareemaya yareeyaan. Xataa iminka laba caruurtaada ka mid a haddii ay isdilaan oo deedna mid ka mida oo kii wax dilay aad aragto oo ama kii la dilay oo qaylinayo oo cadhaysan aad aragto, u yeedh: "Ilmahayga yaraa, fariidka yaraa, ma aragtaa cirkaa? Baleeg samadaas daruuraha ahba, soo ma aragtid?" Waxaa markaa tusta ilmaha yaraa uu ladnaanayaaba, intaa uu cirka weegayaba ku ilaawayaaba culaysyadii uu dareemaya o dhan. Arrinka saddexaad ay tahay, walaalayaal, inaad la timaado si culaysyada nololeeda maskaxyada aad dareemaysa ay meesha uga baxaan waa dadka xidhiidh la samey. Dadka xidhiidh la samey, bulshada soo dhexgal. Keli socodka iyo inaad gaar aad u socotahay caafimaad qab maaha. Sidaa awgeed dadka soo dhexgal. Waxa weeye asxaab samayso, cidaad la sheekaysata samayso, cid kaa qosliso samayso, fasalkaaga soo dhexgal, masaajidada kaalay, ahlu dikriga iyo culammada u kaalay, dadka kale abwaaniinta iyo dadka kala duwan la soo fadhiiso. Arrinka afraad ay tahay inuu qofku la yimaada suu xanuunadaasi nafsiga uga ladnaado ugana taxadaraayay waa ask for help. Waa inuu raadsadaa caawimo. Waa inaad raadsataa cid ku caawisa. Mushkilad baa kugu soo kordhay, mushkilad dhaqaalaa kugu timi, cid kaa caawisa raadso. Mushkilad kalaa kugu timi ood u baahan tahay arrinkaa cid kula xalisa, ummadda Ilaahay ee aad isleedahay way kaa caawin karayaan u tag. Ceeb maaha inaad qofka ula tagto aad tahdo, "Niyo, mushkilad noocaas iyo culays noocaasaan dareemaya, niyo, maxaan yeelaa?" Ceeb maaha. Dhaqanka shanaad ay tahay, walaalayaal, inaad la timaadaay waa help others, inaad dadka caawiso weeye. Mid ka mid a waxyaabaha caafimaadka lagu helo waxaa ka mid a inaad ummadda kale aad caawiso oo waxa weye masaakiinta aad wax siiso oo fuqarada aad wax siiso. Adigoo 5,000 oo laana haysta oo yaaban oo waxaad cuntaba aan garanaynin baad aragtay mid kale, waad soo toostay, 5,000 oo laanaad sidataa, xilligaasna maad quraacanin, inaad ku quraacataa doonaysaa. Markaasaad aragtay mid darbi jiifa waan isagu xaleeta waxna aan cunin, saakana waxba uga horeynin, 5-tii kun baad ku taabatay, uu farxay. Farxadiisaasi waxa ay ku gaadhsiin doontaa caafimaad aanad qiyaasi karin. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ninkii saxaabiga u yimi kuri, "Rasuulka Ilaahayow, qaswatulqalbi iyo qalbigo iyo engegay baan ka cabanayaa." Nebigu wuxuu ku yidhi, laba taluu siiyey. Talada ugu horeysa waxay ahayd qof miskiina wax sii. Talada labaadna waxay ahayd imsax ra'sa yatiim, ilmo yaroo agoona madaxa u salaax. Ilmo yaroo agoona madaxa u salaax. Markaad ilmaha yar agoonka aad madaxa u salaaxdo, caafimaad badan baad adigu ka helaysaa. Sadaqada iyo dadkoo la caawiyana faa'iido badan bay leedahay. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya, walaalayaal, ee tahay qofku inuu la yimaado si uu xanuunada nafsiga uga ladnaaday waa challenge yourself. Naftaada taxaddi u samee oo cari naftaada. Isku day inaad maanta 6 bilood meelahaas, waxa weye bishii shanaad baynu imika gelayna, waxa kuu hadhay 7 bilood wax ku dhowaa kuu hadhay. Isku day 7-da bilood inaad dhaqan cusub aad barato, cilmi cusub aad barato, xirfad cusub aad barato. Waxa weye halkii hore aad taagnaatay aad kasii wanaagsanaato. Maalin kastana isweydii, maxaa kuu kordhay? Ma intii shalay baad weli taagan tahay mise cilmi cusub baad heshay? Arrimaha lixdaa qofka haddii uu la yimaado, waxuu awood u yeelanaya inuu caafimaad isagu ku sugnaado, waxuu awood u yeelanaya inuu ehelkiisa iyo dadkiisana uu caafimaad kula sugnaado. Xataa dadku iyagoo kaa gardaran baad adigu raalli gelinaysaa weli, iyadoo adiga laguu gardarooday oo lagaa cadhaysay baad weli leeda, "Waa raalle me maqaaxida haa shaaha u keen ninkan." Waxa weeye haddaba kii dembigeeda kaa galay hooyada isagoo caayaad u dulqaadanaysa oo aanaad jixinjixaynin. Laakiin haddii aad xanuun nafsiya leedahay, diiqad baa tahay. Qof saa ku eegaad leedahay, "Maxaad ii eegaysaa? Meel lagu soo diray maanta?" Waa dhibaataysan tahay, soo maaha? Arrimahaas, walaalayaal, halala imaado insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu waxa weeye arrimaha fulintooda inuu noo fududeeyo, caafimaadna Ilaahi subxana wa tacala uu naga siiyo. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.